Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha wararka ugu dambeeya Kamaldaariga Ramadaan Kariim. Bal waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan Ronaldo lagu maadsanayo, waxay leeyihiin goodkeenu midda ma samayn lahayn. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya kooxda Chelsea, war ninka Palmer see lagu fasaxay. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Arsenal iyo Barcelona caawa, wala taagtaag baa jira caawa, Armaan ooy albaabkii xira ka dhici doontaa. Xaaladii ugu dambeeyay Liverpool iyo City. Axmed Diallo maanta yaa waa hirowgeyga oo Manchester u ciyaara. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saxibka la ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgelin, aan u duceen walaalahana inuu Ilaahay ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaa runtii Ramadaan Kariim saaxiibayaal. Arsenal caawa 11-ka habeenimo, Barcelona caawa 11-ka habeenimo. Waryaa caawa mudka isku dagaalayay, wixii Arsenal dhinaca ka baxaan, wixii Napolina goon, Barcelona wixii aan gooni ciyaar ha u raadsadaan, yaan lada la isku qaban caawo yaa oo waxa weeyaan nin walba tiisa haysata. Barcelona Napoli ayaa dhagax la ah oo yacni Barca xaaladii ku sugan tahay Napoli xataa easy uma ahan inay reebi karto. Arsenalna teeda iska haystaba caawa goola lagu leeyahay runtii. Waa Champions League maalid waxaa la yidhi markay Champions League ciyaarayaan iska bulkeeti bisad bay u muuqdaan, laakiin markay horyaalku ciyaarayaan libaax waa libaaxoobayaan. Marka iyagu xataa hadday heestaas Champions League maqlaan xogaa yar waa ku cabsi cabsi weeyaan iyagana qudhoodu, laakiin waa Arsenal ma laga shaki karayo. Caawa ciyaartan markay Arsenal ciyaarayso Martinelli yaa ka maqnaanaya baa la sheegayaa. Raya baa isaguna caawa gool kusoo laaban doona kadib markay ciyaartii lasoo dhaaf uu sheegay seegay oo uu kooxdiisa hore ka hor imaanin. Tomiyasu qudhiisa waa maqnaanaya. Arsenal waxa weeyaan way badisay dhammaan saddexdii ciyaar Champions League seasonkan, weli ay gurigooda ku ciyaareen, weli waxay ku badiyeen 12 gool iyo eber, yani hal gool xataa loogama dhalin gurigoodu soo ma dhicin. Laakiin taariikhda Arsenal afar ciyaar isku xigta in gool aan looga dhalin tartankan gurigoodu waa ka. Bukayo Saka waa ninka tartanka sanadkan ugu fiican Champions League Arsenal haysato, waa ninka gool dhalinayay caawinayana dhammaan saddexdii ciyaar Champions League seasonkan uu ku ciyaaray gagada ee Arsenal. Ciyaartooyga keliya ee afar ciyaar isku xigta homeka kooxdiisa gool ku dhaliyay tartankan Champions League wuxuu ahaa Karim Benzema 2011-kii 12-dii isagoo Madrida. Waxaa ka hor imaanaya Galeno, waa ninka kulankii hore gool ka dhaliyay Arsenal waqtigii koowaad. Ninka Galena ah 8 gool buu dhaliyay lix ciyaaro Champions League Porto uu ciyaaray seasonkan, shanna wuu dhaliyay runtii, saddexna wuu caawiyey. Marka iska jira ninkaas easy ma ahan, waa ninkii goolhayina Gabow intuu banaan kusoo baxay u wareejiyey buu ahaa. Waa ka goolariyad buu ahaa taa ka wararkaasu goolayaab luu ahaa. Weliba Porto qudheedu laba ciyaar uunbay badisay 22 ciyaar naga state Champions League oo ay kusoo ciyaareen banaanka, soo ilmuhu waa loo yaabaa. Arsenal qudheedu markaad fiiriso wareegga saddexaadka Champions League inay gaaraan bay doonayeen markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii 10-kii. Ciddaan waa ku dhiban yihiin in ay wareegan ka gudbaan 16-ka oo ay sideedda gaaraan, waa lagu inkaaran yahaba. Soo Arsenal wareegan ka gudubto waxaa ugu dambeysay 2009-kii ugu dambeysay runtii. Taas waxay ka dhigan tahay marka Arsenal waxaa lagu reebayey wareegan baa lagu reebayay in ka badan cid kasta. Bal ka waran fiiri, in ka badan cid kastaa baa lagu reebay, oo waxaad arkaysaa toddobadii jeer ugu dambeeyey yaa Arsenal yaa wareegan bay ku harayeen ee 16-ka 2009-kii ugu dambeysay wareegan inay ka gudbaan. Marka waa kooxda ku ciqaaban weeyaan wareegan caaw. Marka hal idin arka ciday weliba Porto qudheedu saddex jeer bay soo gudubtay, saddex jeerna way hareen. Lixdii jeer hore Champions League marka lugta koowaad iyagu ay badiyaan, marka waa rikoor isku dhafan weeyaan. Marna way soo bixi jireen, saddexna way soo baxeen, saddexna way hareen marka lugta koowaad iyagu ay soo badiyeen yaa. Laakiin iyagu marna ma dhicin in tartankan labada lugba yaa ay guuleystaan, manu dhicin. Marka waxaad arkaysaa Arsenal marka saddexdii ciyaar ugu dambeeyey marka ay Porto gurigooda kula ciyaareen way garaaceen, laakiin Arsenal wareegan way ku dhibanayeen weligood taariikhda. Soo toddobadii jeer ugu dambeeyey wareegan ay ciyaareen way ku harayeen. Porto qudhoodu 22-dii jeer ay hore England ugu soo ciyaareen dhammaan ay kusoo ciyaareen Ingiriiska, Porto 22-daas jeer waa laga soo badinayay, macnaha way ku guuldaraysanayeen inay badiyaan. Laakiin markaad aragto tan iyo 2013-dii Porto lagama reebin Champions League marka lugta koowaad wareegga 16-ka ay mataqaanaan runtii ay hogaanka qabteen oy badiyeen ya. Marka kaasna waa rikoorka loo Arsenal loogu digayo. Marka taas waa ta. Marka caawa waan sugnaa wiilasha Arteta, lagama shaki karo ya, waa Arsenal ugu fiicnayd weeyaan waqti dheer aan arkayno. Marka kuwan war inuu iga raaca ma rabo, laakiin waa udigaa bislan. Waxaan leeyahay banooni waa caawa cabsi cabsi weeyaan, bahasha taagtaagaa jira caawa, dhiiqa waa la geli karaa caawa, waa hari kartaan, waa suurtagal, laakiin ma.
Ma awoodo inaan Arsenal idhaahdo caawa waa la reebi karaa, ilaabana ma dhihi karo, laakiin waa kormara oo waxaan leeyahay caawa wax waa walaaqnaan karaan, caawa wax balaa waa dhici kartaa, wax balaa way jiri kartaa caawa. Laakiin Arsenal anigu daacadii kama shakinayo, niman aad u halis badan weeyaan sanadahan. Laakiin Champions League waa iska Champions League, ma taqaanid habeen waxbuu banoonigu si uu iska yeelayaay. Yaa waa ka markaan xaggan aad fiirso Barcelona, Xavi wuxuu yiri 50-50 weeyaan natiijada caawa ciyaarta, waa soo bixi karnaa, iyaguna way soo bixi karaan. Soo waa Barcelona Napoli looga cabsanayo weeyaan, adduunkaasaa la joogaa. Soo Barcelona raggeedan dhaawac kasii dhaawacmay, iyadoo xaaladdu iska xumayd baa haddana raggii ugu muhiimsanaa ka dhaawacayin. Marka wuxuu rag badan baa iga dhaawacan, bahashu caawa konton konton. Waliba raggaas wuxuu yiri weerarkoodu waxoodu waa halis buuri. Yaa wuxuu yiri 4 sano lasoo dhaafay wareegan kamaanu gudbin buuri, oo wareega zidamaad kamaanu tagin, waynu caawa tagnaa buuri. Macnaa Xavi wax kaloon haysana ma laha. La Ligina Madrid baa 7 ku hogaaminaysa. Waka Barcelona ayaa waxay hore ugu badisay 9 jeer ay Napoli kaga hor yimaadeen tartanka Yurub, 5 jeer oo kamid ah. Waliba Napoli weligeed kamanu badin Barcelona, 5 jeer ay ka hor yimaadeen. Yah, Barcelona Napoli weligeed maanu garaacin baa lagu leeyahay runtii nimanka. Saddex kamid laga ciyaaraha waxay kusoo dhamaanayeen gool iyo gool. Mida kale Barcelona way ka gudbaysay wareeggan 16-ka 20 ka mid a 21kii jeer hore, marka lugta koowaad Barca ay guuldara ka badbaado, ya oo ay weliba ugu soo badbaado guri kale oo gurigooda u dhiman yahay. Barcelona 20 ka mid ay soo bixisay 21kaas jeer markay hogaanka markay lugta koowaad laga soo badi waayey. Napoli qudhooduna way haraysay mid kastoo kamid a 11kii jeer marka ay lugta koowaad kusoo guuldaraystaan inay kusoo badiyaan gurigoodu. Laakiin halka waxaa jooga Osimhen, ninka Barca kulanka hore gool ka dhaliyay, inkastoo sanadkan dhaawacyo balaayay galeen, still season haddana wuxuu dhaliyay 13 gool, waxaanu caawiyey 4 gool. Marka caawa waa kayo ciyaaraha Champions League. Xalina Champions League Asia Master Champions League baa ciyaarayay, oo Master Champions League xalay waa la reebay, oo waxaa reebtay Al Ain oo reer Dubai ah. Yaa war marba odagu inta lagu horumaray gool bay ka daba keeneen. Yaa markaas isagu penalty xilli dambe ciyaartu dhaliyay, rigoorayaal bay tagtay. Tiimka Ronaldo eber weeyaan, 3-1 baa rigooro looga badiyay runtii. Marka ilmahaas xalay u qalmay u qorin inay soo baxaan, laakiin Ronaldo tiimkiisa inuu markasta ka daba imaanayeen. Yaa marka waxaa saa kala hadalayaa Cristiano Ronaldo xalay haba ka haro ninka kan ciyaaraha Asian Champions League sagaal jirkan, laakiin xalay waxay taageerayaashu ugu mahadsanayaan meel kubad goolka u jira 3 ciyaar ayuu goolka khasaariyey. Soomaalidu Haaland waa til ugu Soomahan la dhahay Haaland wuxuu khasaariyey gool afar goolka Soomaaliyan, Ronaldo goolkiis markaad aragtid adaaba yaabays baxalay. Marka odag waxa weeyaan xalay waa goolka albaabkaas yaalo. Waryahay si kastaba waa hadduu qofka bini aadamku waa iska bini aadane, inkastoo kabiir weyn uu yahay oo xumadiisa la haysan karin, xalay odag waa ku dhacday. Yaa oo kubaddaas albaabka taalla ayuu odagu dhag gool kusii waayey. Waa iska banooni. Jamaahirta Messi waxay leeyihiin walle, waxay leeyihiin kabiirkeena waxaas ma khasaari lahayn Messi. Yaa waxay leeyihiin see Ronaldo goolka nooca u khasaariyey. Mid kalena wuxuu leeyahay walle goodkaygu middaa ma samayn lahayn, oo Messi uu kala jeedaa. Yaa si kastaba Cristiano Ronaldo xalay waa haray, oo seasonka Ronaldo wuxuu u socdaa inuu baxo zero cup. Soo horyaalkiina waa laga haystaa oo Al Hilal baa dhibaysa. Laba hooyadii xalay joogtayna odag wax weeyaan marada u celi kari waayey. Soo waataan lahayn markaan seexanayna xalay, yaa war odagu caawa hooyadii baa ciyaartu daawanaysa oo Riyaad joogta. Yaa war miyuu caawa hooyadii odaga badbaadin doonaa? Oo hadda ka hor marar badan ba hooyadii ugu baaqay, wuxuu yihi hooyoy ha imaanin garoomada. Soo odagoo hooyadiisa pressure ku ahba. Soo mar badan hadda markuu Manchester had mar dhaweyd ba hooyadii garoomada ka joojiyey. Soo markuu Manchester u ciyaaray ma yahayd ma aqaan, markaasuu yiri hooyo garoomada ha imaan. Soo wuxuu yiri kuwaan ku dilay inuu hooyoy istaagka ka dhacday habeenkaas waa la qaaday. Marka hooyadii waa ka ilaaliya yiri kulamada muhiimka ah inay garoonka imaado waa ka ilaaliya yiri. Macnaha masaakiin waa markasta xaarka dhashay ayuu tirahdaa wiilkeeda oo shuqulaynaya rabtaa, wiilkeeda oo marada ka dhacaysa martina aragto, soo iska dhacaysa habarta. Markaasuu ciyaaro badan ka joojiyay, sidoo isaga sheegay ciyaaro badan buu ka joojiyay muhiim ah. Soo Manchester wuxuu yiri habartiya isku imaan dhul, kuwaan caafimaad ma qabaan, kuwa waaweynka anoo kooxo caafimaad qabo yaanba kaa diidayo, kuwaan oo maalinta joogta leegilaa garoomada hay ugu maanur hooyay, kuwaan ayaga caafimaad qabay Manchester maalin kasta ku ridaa hooy kuwaan ku dilaa wuu yiri ciyaar Manchester ha isku maan yiri macnaha. Marka xalayna waa ka hooyadii ciyaarta way joogtay runtii. Waxa weeyaan odaguna waa soo bixi kari waayey. 29 gool walaag sikan dhaliyay kabiirka, 11 wuu caawisday laba ciyaarood. Horyaalkana wuxuu dhahaystaa sisakan 22 gool. Ya balse 12 dhibcood bay ka dambeeyaan Hilaal, 11 ciyaar baa harsan. Ronaldo wuxuu leeyahay weli waan rumaysanahay inaan weli wax samayn karno. Marka xalay odaga tartankii waa laga soo reebay. Marka seasonkan odag wax weeyaan koob la'aan buu malaha bixi karaa. Al Nassr waxaa reebtay kooxda Al Cayn Oo lacag ahaan xataa marka labada fiir la fiiro labada team, dhaqaale ahaan waxaa fadhi badan tiimka Ronaldo. Waa sababta Bruno u saadaali karin. Ya Cadahi Ronaldo runtii kooxdan waa ka dhisay. Tani markuu yimaaday taageerada kooxdan wuxuu ka soo qaaday tiro aada u yar, isagoo gaarsiiyey 25 milyan. Marka xataa Sadio Mane xalay kaar baa lagu sii riid buu ka baxsaday baa le runtii, markuu ciyaartoy Alcayn uu qoorta ka qabtay uu ceejiyey. Marka xalay odayaashii marada ka dhacday. Marka waa ka Chelsea xalay waxay ku badisay saddex gool. Yaa waaryahay, nimanku xalay caadi maanu ahayn oo Newcastle bay garaaceen, way ka fiicnaayeenba. Shalay markaan wararkeena kusoo darin waxaan lahayn nimankaan wayba ka adkaayeenba. Wara Newcastle zero noqotay ka war. Jackson iyo Palmer iyo Mudryk yaa xalay goolashu keenay. Hadda Palmer 19 gool buu Chelsea siiyey seasonkan ku lug lahaanshihiisa goolasha intuu caawiyey 19 ciyaarood oo Premier League u ciyaaray Blue seasonkan. Weliba 11 buu dhaliyey, sideed buu caawiyey Cole Palmer. Arjen Robben ayaa hadda kabtiisii la gashanaya ka war. Robben baa waxa uu ahaa yaa cayaartooga Chelsea taariikhda 21 sano jirnimada goolasha ugu badnaa season Premier League siiyey. Robben hadda gool Chelsea wuxuu siiyey toddoba gool, sagaalna wuu caawiyey. Laakiin ninkan maxaa lasii marayaa? 11 gool baa la maraya macnaha seasonkan Master Cole Palmer, inaba caadi maahno. Marka ninkan cajaa'ib waa yaaqay. Yaa waxaad leedahay sidaysatay ninka noocan warkan oo kale hataa maal isaga fasaxa duku markaad reebanaysid, aad soo gadanaysiin oo Cole Palmer aad fasaxaysiin, idinka see lidin hayaa? Kan maa ka tag, kan ka weyn waa yaaqay, kan ala fasaxa. Cole Palmer wuu hadlay, wuxuu yidhi sababtan sida usatay waxay tahay, wuri mataqaanaa, waxaan rabaa aniga isbuuc kasta inaan ciyaaro banooniga, waana sababtan Chelsea u imaaday wila runtii si aan ugu muujiyo awooddeeda ciyaare. Wala waa muujiyey ka war. Seasonkan oo halaha aad ka heli leedan keligiis Cole Palmer aad ka heli leedan ka war 20 gool ku dhow Premier League, 19 gool aad ka heli Premier League oo uu idin dhaliyo 11 saddex caawo faa'iiday ahaan lahayd ka war seasonkan. Yaa marka war ninkan iyo Dugus Cup ma ahan. Ninkan waa nin natural ay tahay gambiskiisa oo laba saddex khaliifi kara oo gool ku dhalinaya. Nin weyn waa ninkan. Ya cunugaas muu dhambalno kooleyso u dhambal, maskaxdiisu u dhambalan tahay walaan u dhambalayn dukuga la sheegayo. Ya kaa kale murqa weyn iska boqol lee raacay, magaca boqol lee ka raacay mooyaane, Aston Villadiis wixiisa lagu celiyay mooyaane, kaasu nin u muuqda. Ninkan la fasaxay. Xataa Guardiola wuu arkay ninkan uu laacib yahay oo wuxuu yidhi warniyahow booska Mahrez kugu bedela, Mahrez iga tagay ee wiiliyow ii joog. Wiilkaasaa diiday. Wiilkan wuxuu yidhi anaa nacas noqday, anaan fursad siin. Sababtan fursad siin waxay tahay, yiri aniga Foden ii joogay oo waxaa ii joogay Bernardo oo waxaa ii joogay Mahrez, taabaa keentay inaan wiilkan fursad siin. Fursadan Foden siin ninkan ma siin buuri. Marka Man City way calacalay, laakiin ninkan waxaa la rabay in Mahrez laga fasaxo. War ninkan weyn weeyaan. Marka xalay Blue ina waa badisay waa ka. Midda kale saacad ugu dambeeyay Guardiola waxaa cambaareeyay ninka la yiraahdo Richard Kay oo mataqaanaa yacni ku cambaareeyay Guardiola inuu bahdilay wariyaasha. Saacad ugu dambeeyay wariye beIN Sport buu bahdilay Pep Guardiola. Wuxuu u muuqdaa Guardiola markuu warbaahinta wariyaasha la hadlayo yaa inuuna macnaha su'aalahay xataa ay weydiiyeen unuga jawaabayn. Hadda maalin oo kale waxaa la yidhi macnaha waa sax qofka macnaha waa qof tababaru wuu ka gaabsan karaa sheekooyinka qaar, sida tii Arnold oo kale ee Man City koobkay qaaday, waxba saas ma ahan, kuweena ka muhiimsan uu sida uu yiri Arnold markuu caafimaad u rajeynaya, laakiin wuxuu u muuqdaa wariyaasha inuu bahdilay. Marka ninkan Richard Kay wuxuu leeyahay uu Guardiola ku eedeeyay mar walba uu Guardiola warbaahinta iyo wariyaasha wuu bahdilaa weli runtii. Macnaha su-aasha sida loo weydiin uguma jawaabayo, dadka jawaabaha wuu ku dhibayaa, gafuurka uu taagayaa. Yaa ninkaa wuxuu leeyahay haddaan wariyaha todobaadkan wareysanayay, wuxuu yiri ninkaas dambuuskiisa ku jiro ninkan Richard Kay wuxuu leeyahay ma wareysan lahayn Guardiola. Marka Pep ayaantan isaga wariyaasha way hayaan baa leeyahay runtii. Jamie Carragher qudhiisu xalay wuxuu ka xanaaqay hadalkii Walker oo saacad ugu dambeeyay yiri garsoor weyna ciyaarta soo dhiibay oo saacadaas rigoorada diiday. So wuxuu yiri garsoore nooca ma saameyn buuri Anfield iyo khayladeeda. Garsoorayaasha khayr haddii Anfield xilligaas qof uu qof lug ku dhufan lahaa rigoor iska dhigi lahaa, saameynta khaylada Anfield baa ka tambadileed buuri, laakiin waa sababtuu Oliver yahay garsoore ugu fiican waddankan buuri, macnaha waxyaabahaas ma yeelin buuri macnaha. Jamie Carragher usoo jawaabay, walow Jamie Carragher uu yiri Man City waa baasateen ninkaas weyn, bal wuxuu ku hadlay fiir yiri walow uu delete gareeyay qoraalka. Yaa Jamie aad buu uga carooday hadalkii Kyle Walker oo ahaa inuu yiri garsooraha ugu fiican weeyaan waddanka, see nooc waxyaaba noocaas kale rigoor u dhigayaa. Yaa kii karate meesha ku kacay, Yahoo meesha ku kacay, xataa karate ma yaqaano. Midda kale weli hadda Man City iyo Liverpool way hayaan, walow ciyaar darow ku dhamaatay. Akanji baa haddana saacad ugu dambeeyay ka hadlay arrinkii Arnold ee uu Man City koobkeeda ku tilmaamay koob aan saas ahayn oo uu koobkeena ka qiimo badan uu yiri macnaha. Yaa wuxuu yiri ma garanayo waxaa ninkaa dhaho, ma garanayo way waa sidaa uu yiri, xataa ma ciyaarin asaga, ma sheegi karayo qiimaha ay leedahay in saddex ley la qaado. Waxaan kaliya dhiig haddaad ku guuleysato saddex ley koob sanad ama shan aad ku guuleysato, Kadib ayaad hadli kartaa. Maba taqaanid buuri qiimaha shan koob in la qaado season iyo saddex koob in la qaado season, maxaad ka taqaanaa buuri? Yaa war waa dagaalamaya ciddii. Weliba Bradley iyo Quansah todobaadkan Liverpool u ciyaarayay ayagu seasonkan xilligan oo kale Bolton Bristol bay u ciyaarayeen seasonkii hore, iminkuna Liverpool sanadkan horyaalkay u jiidayaan. Ya waa ilmo yaroo khatar badan. Van Dijkna waa kay wuxuu leeyahay aniga Anfield wax laga qaadaya ma laha, 94,000 hal jeer baa looga badiyo, waa nin aad u halis badan ninka kaa. Ya balse Kevin De Bruyne oo saacadii ugu dambeeyey ka xariisnaa bedelkii la bedelay, welina warku ay sheegayaan in Kevin sababta loo bedelay ahayd maalin inuu ka jabsanayd bandhigiisii kubadaha weerarka loo furo ay liidatay, soo khadka dhexe Enda iyo ay isqabteen, Enda iyo ninkan usoo fududeeyay baa la in ciyaarta laga saaro. Haddana ninkan seasonkan ogow asoo qayb le yar leh qayb dhan maqnaa, haddana waa ninka aad arkay 13 gool inuu ku lug leeyahay 12 ciyaarood Premier League sanadka kan. Marka ninka nin caadi maaha. Haddaan usoo laabano Manchester United, taageerayaashoodu waxay ka yaaban yihiin Argentinianka Garnacho, waxay leeyihiin war ninkan sidee baan ugu helnay bay leeyihiin lacag 400,000 imaanshihiisii halkan lacag 400,000 baa lagu keenay. Waxay leeyihiin waa sixir najaxay. Toddobaadkan wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay Manchester u ciyaaray taariikhda ee laba rigoor hal maalin keenay. Waxay leeyihiin ninkan waa sixii ugu qiimaha badnaa aan samayn bay leeyihiin runtii, oo 400,000 baa Manchester kaga baxday keliya. Ya waa ka oo maaliyaba maanu gaarin ninka ka. Midda kale anigu heerogeyga saaka waa Axmed Diallo. Saacadii ugu dambeeyay warbaahintu waxay soo gudbisay, aniga xataa xalay aan soo duubay muuqaal aan ku leeyahay Axmed Diallo ayaa saacadii ugu dambeeyay hawada ka saaray bartiisa iyo wax walba oo reference ah oo Manchester United inuu ka tirsan yahay muujinaya wuu ka saaray. So waxaan u fahmaynay inuu Axmed Diallo ka cariisay Manchester maadaama seasonkan uu kaliya u ciyaaray 45 daqiiqo. Marka Axmed Diallo wax walba Manchester ku taqalluqay oo ku saabsan Manchester bogiis wuu ka saaray, sida inuu leeyahay aniga Manchester maba ka tirsanay camal. Haddaba warka waxaa la moodaya ninka inuu xanaaqsan yahayba, maba ahanba. Sababtan hero ku leeyahay waa kan. Axmed Diallo wuxuu ku leeyahay sababta aan boggayga social media yaa saacadii ugu dambeeyay aan u xirxirtay oo aan kaga saaray wixii ku jiray, wuxuu leeyahay waa bil aan rabay inaan xoogga saaro bisha Ramadaan. Wow, yaa war shuqulgaalkasta ku dhex jir, caqiido weeyaan waxa la iska rabo, ama shuqulgaal badan ku dhex jir ama waddan gaaleed dhex joog, qof Ilaahay uu gargaaro waa kaa. Wuxuu leeyahay aniga social media wax kale uguma bixin buri, Manchester ka tagay wax noocaas maahan uri, ee waxaan rabaa bishaan inaan social media yacni iska damiyo oo aan xoogga saaro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo waxyaabahan caayda iyo buuqa iyo falaada la soo gudbinayo iyo aan ka dhex baxo iyo waxyaabaha khaladka lagu soo gudbinayo. Waa bil barakaysan buuri, aniga bil ii barakaysan weeyaan buuri, bisha tan bil ii muhiimsan weeyaan. Social mediana waa meel waxyaabo xun lagu soo gudbiyo inta lagu bisha barakaysan, saasaan ugu baxay bahasha taa. Yaa marka Axmed geesigayga saaka waa ar Axmed waa ishaafiyey. Nabadgelyo.